Waxaynu ognahay in xukuumaddii aynu doorannay ay ku fashilantay hoggaaminta dalka. Waxaynu ognahay magacii Somaliland inuu hoos u dhacay ay dunida ku lahay. Waxaynu ognahay in dhaqaalaheenni burburay.
Rag madaxiigii kala habare, hogaamiye dhiirano, ujeediya hadaf laho.
Dadkiisana u hiliyo habsaamin ayaa tahee.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa beelweynta aadka u ballaadhan ee Maxamed Sheekh Isxaaq ee caawa munaasabaddan weyn annaguna ka soo qayb gallay ee nalagu sharfay aanu ka soo qayb galno halkan ku qabatay. Munaasabaddaas beeshu waxay ku taageertay xisbiga Waddani iyo musharaxa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Beesha aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan u mahadnaqaynaa cuqaasha, waxaan u mahadnaqaynaa siyaasiyiinta, waxaan u mahadnaqaynaa dhallinyarada, waxaan u mahadnaqaynaa haldoorka iyo aqoon-yahanka. Walaalayaal, waxaa annagana noo muujiseen, Somaliland noo muujiseen inaad isbeddelka Somaliland doonayso aa hoggaaminaysaan. Maanta danta Somaliland waxay ku jirtaa in isbeddel uu ku yimaado hoggaaminta dalka, nidaamkeenna hoggaaminta inuu isbeddel ku yimaado ayay badbaadada qaranka ku jirtaa. Waxaynu ognahay in xukuumaddii aynu doorannay ay ku fashilantay hoggaaminta dalka. Waxaynu ognahay magacii Somaliland inuu hoos u dhacay ay dunida ku lahay. Waxaynu ognahay in dhaqaalaheenni burburay. Waxaynu ognahay in khasaaro weyni soo gaadhay nabadgelyada iyo amniga qaranka. Intaa iyo in ka badan aynaan sheegin awgeed, Somaliland maanta waxay u baahan tahay isbeddel siyaasi. Isbeddelkaa waxaa hoggaaminaya anigoo musharaxa madaxweyne ah iyo xisbiga Waddani. Waxaynu kaloo leenahay isbahaysi siyaasi ah oo isbeddel doona. Walaalayaal, waxaan musharax u ahay cid kastoo isbeddel doonaysa oo ugu horreeyo urur siyaasadeedka ka. Waxaan kaloo idiin sheegayaa in ururo badan oo siyaasina ay ku soo biiri doonaan isbeddelka haddii Alla yidhaahdo. Waan rumaysnahay inay isbeddelku in tartanku noqon doono Somaliland iyo Kulmiye. Somaliland iyo Kulmiya tartami doona haddii Alla yidhaahdo. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Soo isbeddel doon ma nihin dhammaanteen? Soo isbeddel doon ma nihin dhammaanteen? Insha Allahu, sidii cuqaasha iyo odayaashu halka ka sheegeen, beeshu waa isbeddel doon. Waxaa inoo ballanaa 13-ka Noofembar iyo codkeenna oo aynu ku nabadgeliyeyno Kulmiye.